Munaasibadan oo ahayd munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay magaalada Hargeysa habeennimadii xalay, ayaa waxaa lagu soo bandhigayay buug laga qoray Allaha u naxariistay taariikh sooyaalkii Mujaahid Maxamed Cali, oo ahaa halgamaan naftiisa u huray dadkan iyo dalkan sidii ay ugu noolaan lahaayeen badhaadhe iyo barwaaqo. Sidoo kale munaasabadan waxaa garab socotay xuska kasoo wareegtay 35 guuradii uu geeriyooday Allah u naxariistay mujaahidkaasi. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada iyo qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin, mujaahidiin mudan iyo marti sharaf kale. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saaxiibadii Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamed Cali oo ka sheekeeyey halgankii iyo sooyaalkiisii taariikheed ee uu ku suntanaa.
Farxad gaara ayay aniga ii tahay, sababta oo ah Maxamed Cali wuxuu ahaa afraad, waayeelkii afraadna uu ahaa. Haddii ma garanaysaayey afraad rag ka mida la xusay oo Maxamed Cali oo waayeelkii afraad ka mida la xusay, waa noo farxad, waa farxad gaar ay anaga noo tahay haddaan nahay afraad. Annagu reer Gabiley haddaanu nahay, qarannimada si gaara nu ilaalinaa.
Annagu Maxamed Cali waxaanu kulannay 1993, 1993 baanu kulannay. Waxa weeyaan anigu waxaan iska dhiibay meesha lagu idhaha Daroor. Daroor markay naga qorayeen qolada Itoobiyaanku, waxay nagu yidhahdeen: "Mootaata Maxamed Cali baa u socotaa." Haa baanu nidhi. Markaas dad kale waxaa ku qulqulnaa waxa la odhan jiray Xusbullaahu, oy malaa berigii hore 60kii soo gaadheen. Markaa waxay yidhaahdeen: "Ma wataatan Maxamed Cali baa u socotaa?" Dadkii markaanu nimina waxay yidhahdeen: "Ma Xusbullaahi baa u socotaa?" Markaasaanu nidhi: "War maye, qolo la yidhaah SNM ayaanu u soconnaa." Markaasay yidhahdeen: "War anagu Xusbullahna waana soo gaadhay, wataatan Maxamed Calina waana soo gaadhay." Marka waxa weeyaan gaashaamaa naloo gudbiyey. Maxamed Kaahin oo maanta fadhiya baanu ugu tagnay, raggaan ugu tagnay iyo Cali Hayaan iyo raggii aan ugu tagnay bay hayna aagga joogay. Markaa muddo ka bacdi, adigu taariikhdaasi way dheeray, Wardheer baa laga soo noqday iskaashigii labada urur. Markaa waxa weeyaan markay halkaa marayso, Maxamed Cali gaashaamu noogu yimi, kii oo galbeed ka yimi oo Durye ka yimi oo gaadhi Toyota wata. Qoladii lagu soo daray inay beyska Daroor la fureen baan ahaa. Raggii lagu soo daray waxa weeyaan Maxamed Kaahiniya baa maanta fadhiya oo xaya, rag kaloo badanna inay maanta joogaan baa laga yaabaa. Raggii la soo shaqeeyay afraad oo kale oo Cabdikariimiya baa fadhiya, waa kii Axmed Cumar halkan ka warramayey. Marka waxa weeyaan taariikhda rag badan oo jooga oo maanta nool oo Ilaahay ku sugay waa jiraa. Annagu halkaasaanu ku kulannay.
Saddex dagaalo u dambeeyey oo mid ahaa Ceeldicile, midna uu ahaa meesha laynaa Berrin, midna uu ahaa Haqaya Malaasna uu ku dhintay 12-ka casho u dambeeyey. Dardaarankiisii u dambeeyey waxaanu ku aasay geedkaanu ka soo gudna Burco ku yaalla magaalada barigeeda galbeedkeeda ha laygu aaso. Magaalada Haqaya Malaasna dagaalka maalintaa waxaan galay 6dii subaxnimo ayaan bilownay, 2dii duhurnimona wuu dhintay. Dardaarankii waanu fulinay, isla goobtii uu ku dardaarmay ayaanu geynoo ku aasnay.
Maxamed Cali waxaanu aniga isbaranay 1955kii ayuu Cadan noogu yimi. Ilaa 1955kii maraanu kala fogaanay iyo maraanu isku soo dhawaanaba waanu seen arkayna. Wuxuu ahaa nin Ilaahay og yahay de inaan noociisa heli doono iyo in kale, nin aad aad iyo aada u diida xumaanta ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo isagiyo wixii allaale wixii halgankaasi ku shahiiday. Dadkeenna wax aan SNM hayni may jirin. Waxaan garanayaa reer miyiga annagoo kayntaasoo kale ku jiray inuu odhan jireen maanaan arag, arigooday noo qali jireen. Nimanka dibadda jooga shaqaynayay lacagtooday soo bixinayeen, mushaarkooday soo dirayeen. Halgankuna muu hirgaleen haddaynaan u wada dhammaanin.
Iminkana dowladdeennu cagaa isku taagi mayso haddaynaan u wada dhammaanin.
Waxaynu imika leenahay Ilaahay ha u naxariisto shahiidkaa weyn. Waxaa dhulku soo maray oo dhan laga sheekeeyey dhaqankiisa duriyo markii uu Cadan iyo ilaa Suuriya ilaa Libiya ilaa soo maray. Ilaahay wuxuu qadaray inay duriyo Maxamed Kaahin oo isna soo tallaabay markii aanu SNMta ku dhawaaqnay inuu halkaa isugu keeno oo ciidankii ugu horreeyey ee SNM lahayd sidii halkan laga yimi halkaasi ay ka bilaabmaan.
Anigu Maxamed Cali waxaan ahay abaadulihiisii baan ahay. 88 88 abaadulihiisii ayaan ahay. Waxaa kaloo wada galay dagaalkii 84 Buuraha, waanu wada galay, aad baana u aqaanay. Maxamed Cali wuxuu u ahaa dhaqan u ahaa goosha ah inuu mar walba xidho, goosha ah inuu mar walba xidho. Markaa faqash Hargeysa ka dheegaysay ninka looga mamnuucayba ninka gooshaa lagu arkaa la xidho, waayo waxaa loola dhacay baa weli Maxamed Cali beekada seexday, Maxamed Cali halkan ku jira, dabeedna ku waalatay dee waa gooshaadka haa la mamnuucayba. Maxamed Cali wuxuu ahaa nin dagaal kasta oo dhaca salaada tukanaysa oo xabadda dhacayso. Intii anigu aan la joogay xabadoo dhacaysa buu salaada tukan jiray. Maxamed Cali beriga anigu 83kii oo tallaabay in yar markaa joogay ID cardka SNM, Maxamed Cali Taatir buu ahaa. Kontaroolka markaan soo taagno ee askarta xabashida ruqaysa qum tiraahdo ay yidhahdaan nanow askar loo jiray Maxamed Cali Wataatir ID kale manaanahay markaa askar laga qaadi jiray markii.
Mujaahid Maxamed Cali Dalmar, Maxamed Faarax Dalmar Maxamed Cali, haddii lays yidhaaho taariikhdiisa ha laga warramo, Maxamed Kaahin wasiirka saaxiibka bay la kaftamayee oo yidhi marka arday baan ahaaye 67kii baan anigu bartay xabsigii ugu horreeyey ee Berbera, jabhaddii Oromada ONLF uu u waday hub oo lagu xidhay, oo nin Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi Gurey, taliyihii biliiskeenna halkan ahaa oo laba xidigla ahaa, aanu ugu tagnay stationka. Markaa Oromaan u aqaanay in adeerka inuu yahay iyo inuu Soomaali yahay midna uma aqoon.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Saahid oo ka waramay maraaxilkii uu soo maray buuggaasi iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Kolley halgankii in badan baa laga sheekeeyey oo odayaashii halganku waxna waa hadleen, waxna waa hadli doonaan. Wixii aan xog ururiyeyna buugga ayaad ka heli doontaan. Buugguna afar waaxood buu ka kooban yahay oo sooyaalkii halgamaagu sidii la xusayba wuxuu ahaa mid sal ballaaran oo ay adag tahay in si fudud lagu soo koobaa. Waa halgankii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Wax kale waa halgankii ciidankii guutada afraad iyo Gabiiley. Wax kale waa ciidankii Wataatar Maxamed Cali. Waxda u dambaysaa waa SNM iyo howlgalladii Maxamed Cali. Intaasaan ku ekeynaya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Salaan kadib, sharaf iyo taariikh bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee lagu walqalayo buuggii iyo taariikhdii lagu ururiyey Mujaahid Maxamed Cali. Waxaan leeyahay marka koowaad, Ilaahay hay u naxariisto mujaahidka.
Taariikhda Maxamed Cali aada iyo aad baa loogu sheekeeyaa halkan. Halgamaa buu ahaa aada u weyn, laakiin dadka taariikhyahanadu critical bay ka bixiyaan qofku waxa uu soo dagaalamay iyo resultiga.
Marka dadka ayaan u dhaafayaa halganka iyo midhihiisiina gaadhay kale oo bar la helay, in kalena ay dhiman tahay oo noloshu waa wada halgan, shacabkaan u dhaafayaa.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesigu mudan geerida, miyaan gabadha indhaha soo galay? Abiib Diiriye Nuur ayaan taariikhda Maxamed Cali wax badan oo ka mid ah ka waraystay.
Walaalayaal, waxaa isweydiin leh halganka intaa leeg ee maanta dalkeen u soo marnay ee xusuusteyna iyo caqligeena iyo gorashadeena marna aan ka baxahayn, maxaa loo soo dagaalamay? Raggii qaar maanta hadday noolaan lahaayeen, wanaaga, wadajirka, Somalilaanta madaxa bannaan, amniga iyo caafimaadka ayna haysa hadday joogi lahaayeen, maanta nimcay ahaan lahayd inuu Ilaahay muxuu ahaye wanaag bay arki lahaayeen maanta Somaliland ay ku sugan tahay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaaha maanta inagu sugay xafladdan xuska ah ee aynu ku xusayno maalintii uu dhintay Mujaahid Maxamed Cali, sidoo kalena aynu ku bandhigayno buug laga qoray taariikhdiisa. Anigoo ku hadlaya afka qoyska reer Faarax Dalmar, wixii ay dhaleen iyo intuu ka tegeyba, waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan.
Shuhadadii uu ka mid ahaa Maxamed Cali oo aynu buuggiisa u fadhino, shuhadadii kale iyaguna inaga godgolay ee uu ka mid ahaa Lixle, Koodbuur, Haragwaafi, Qawdha Ducaale, Xasan Tarabi, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nimankaasu weligood iyo allahood wax la yidhaha cadaalad darro may ogolaan. Weligood iyo allahoodna qofka sharciga ka hor yimaado la dhigto way ka hor iman jireen. Annagu waxa aanu maanta qaadaynaa 300 oo buug ayaanu golaha deegaankai caasimadda qaadaynaa. 200 oo buugna golaha deegaankaa qaaday, 100 buugna anigaa shaksiyan qaaday. 200 oo buug golaha deegaankaa ka tashanaya meesha la geynayo. 100-ka aan qaaday 50-na Ceerigaabaa la geynayaa, 50-na Gabiilay. Salaamu calaykum.
Hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo bogaadiyey qoraaga buugga iyo sida fiican ee uu soo ururiyey taariikhda Allah u naxariistay halgamaa Maxamed Cali Faarax Dalmar.
Buugga waxaa laga qoray Maxamed Cali. Maanta oo bisha 12 tahay, bishii toddobaad, waxay ku beegan tahay 35 guuradii markii uu geeriyooday Maxamed Cali, Allah u naxariisto, 12-kii bishii toddobaad 1988. 35 sano ka bacdi ayaynu buuggiisii xusuus qorka ahaa isugu nimi. Maxamed Cali waxaa kaloo la geeriyooday kumanaan soo halgamay. Dhammaantood Ilaahay noo naxariisto, rag iyo dumarba, rag hablana way ku jireen.
Qoraagii imika halkan ka hadlay ee igu horreeyey, arrimaha uu ka hadlay arrin runtii sharci oo mug weyn baa ku jirta. Marka uu leeyahay waxa yaalla waxaad ku aaminta ma garanaysid maktabadii ama madbacaddii buugga kuu daabacaysay, macnaheedu waxa weeyaan waxaynaan lahayn waxaa la idhahda intellectual property rights. Marka maadaama xildhibaano fara badanna caawa ay halkan joogaan, waxaan usoo jeedin lahaa note-ka qoraaga in aynu qaadanay ah intellectual property law in la sameeyo oo waddankeenu uu yeesho sharcigaasi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee munaasabadaasi kasoo qayb galay, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay buuggani, iyagoona Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuunkaasi.
Caawa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo xafladan lagu daahfurayey buugga laga qoray mujaahidkii weynaa, Allah u naxariisto, Maxamed Cali, oo runaantii taariikh badan halkan saaxiibadii ay ka soo bandhigeen. Sida uu sheegay qoraaguna, Hawl badan buu galay, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu suurtogeliyey in la helo xogtii halgamaaga mujaahidkaa weyn.
Dalkaa loo soo halgamay, idinkaa laydiin soo halgamay, nasiib baa u yeelateen raggaa iyo dumarkaa idiin soo wada halgamay, nasiib baa u yeelateen inaad nabadgelyo maanta aa ku noolaataan oo ku naalootaan, aqaladii ku tagtaan, dumarkuna aroorta laxooxdii idinku dubaan. Nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada haysataan. Dadkaasaa maanta gundhiga u ahaa maanta maqan ee tegay iyo ragga maanta joogee nool ee mujaahidiinta maanta fadhida halkan ay ka mid yihiin.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa qoraaga dhalinta yar ee buuggan qoray ayaa isagana aad iyo aad u hambalyaynayaa dadaalka uu ku dadaalay iyo xogta uu ururiyey iyo muddada dheere uu soo diyaarinayey, isagana iyo aad iyo aad baan aan u hambalyaynayaa. Maxamed Cali, sida halkan raggii horeba ay u sheegeen, isagoo daadaa yar buu Cadan tegey, shabaadihii Cadan ka bilaabay buu tegey, isagiyo ninkii la socday ee Axmed Cali Nuur. Waa labada nin ee qura ee Soomaaliyeed ee jabhaddii xoreynta Falastiin ee PLO la odhan jiray kusoo tababartay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.